Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Ku soo dhowaada qodobadii wararka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo ka baxday heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iskuna diyaarinaysa inay weerar ku qaado ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Gudoomiyaha xisbiga UCID Somaliland oo diiday in isbahaysi uu la samaysto xisbiga Kulmiye iyo wasiirra madaxweyne Biixi uu u diray oo hungo iyo faramadhlaan kala soo laabtay. Doorashadii ka dhacaysay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dib u dhacday, sababta keentay iyo weliba mucaaradka oo si weyn uga soo horjeestay ayaad wararkeennan Garaad TV ku daawan doontaan. Ilhaan Cumar iyo xildhibaano isku xisbi yihiin oo Yuhuud ahna si weyn ayay iskugu weerareen baraha bulshada kadib markii xildhibaan Ilhaan Cumar Maraykanka iyo Israa'iil la barbardhigtay kooxaha Daalibaan iyo Xamaas. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alle. Aynu ku horeyne, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ku urursanayo ciidamo uu doonayo inay weerar ku qaadaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan uu urursanayo Master Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa laga qaaday degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona durba qaybo ka mid a ciidamadaasi ay gaadheen Ceel Waaq ee gobolka Gedo, taasoo markana wakhtigan ah degmada keliya ee Jubbaland ay gacanta ku sii hayso guud ahaanba gobolka oo dhan. Ciidamadan ayaa qorshuhu waxa uu yahay in lagu xoojiyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna tababar ku qaadanaya Kismaayo, kuwaasoo iyagana la doonayo in loo soo wareejiyo degmada Ceel Waaq si ay markaasi iyaguna u xoojiyaan ciidamada halkaasi la geeyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa isagu doonaya inuu hogaamiyo ciidamadan si ay weerar ugu qaadaan degmada Balad Xaawo oo ay hore ugu dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, maadaama gobolkan uu isagu ka soo jeedo uuna doonayo in talada gobolka looga dambeeyo, saameyn xoogganna uu ku yeesho arrimaha gobolka. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna la hadlay madax dhaqameedka iyo odayaasha beeshiisa, waxaana uu ku adkeeyey in toddobaad gudahood ay ku soo qoraan 500 oo askari, kuwaasoo la siin doono tababar xooggan, islamarkaana la doonayo inay qayb ka noqdaan weerarkan Jubbaland ay doonayso inay ku qaado degmada Balad Xaawo oo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena ujeeddada Axmed Madoobe oo arrintan ka leeyahay ayaa lagu sifeeyey mid uu ku doonayo in maamulka degmadaasi aanay gacantiisa ka bixin, waxaana durba Dhoobley ka socda abaabul xooggan oo maamulku ku doonayo inuu ku qorto ciidamo cusub. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale gobolka Gedo ay ka bilaabmato xiisadii u dhexaysay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah, taasoo dhowaan heshiis laga gaadhay. Waxaana dadka arrimahan u dhundaloola ay tibaaxayaan in tallaabadan Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu qaaday, ay ka cadhaysiinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale dagaalo dhex maraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo hore sidan oo kale ugu dagaalamay Balad Xaawo. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in tallaabadan iyaduna meesha ka saarto heshiiskii Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ay ka gaadheen arrinta Gedo. Ciidamadan laga daadgureeyey Dhoobley lana geeyey Ceel Waaq ayaa walow aan tiradooda si rasmiya loo shaacin, haddana haddii ay weerarkaasi fuliyaan waxay horseedi kartaa barakac ku yimaada shacabka degmada Balad Xaawo. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay bilaabaysaa qorshayaashii ay kaga hortegi lahayd tallaabadan ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid. Tallaabooyinka ay Jubbaland waddo ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku doorasho u jihaystay, islamarkaana heshiis laga gaadhay intii ugu badnayd ee qodobadii la isku hayay oo markaasi sababaysay dib u dhaca doorashooyinka uguna muhiimsan tahay gobolka Gedo. Qadiyadda iyo khilaafyada soo noqnoqday ee ka taagan gobolka Gedo ayaa salka waxa uu ku hayaa ismaandhaaf ka taagan qaabka maamul ee degmadaas gobolkaasi, taasoo dowladda federaalka iyo Jubbalandba ay isku haystaan mid kastaba inuu doonayo in gobolkaasi isagu uu maamulo awood xooggan oo ku yeesho. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa muddo dheer waxaa u dhexeeyey khilaaf oo hataa sababay.
In dowladda federaalkii ay diido inay aqoonsato doorashadii dib loogu soo doortay Axmed Madoobe ee ka dhacday Jubbaland. Sidoo kalena khilaafkan soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa waxa uu sababay in dowladda federaalkii ay gobolkaasi ku daadgurayso ciidamadii ugu tirada badnaa si ay markaas u sugaan ammaanka gobolka, maadaama oo gobolkaasi uu ku yaallo goob xuduuda. Lama garanayo halka ay saldhigan doonto khilaafkan mar kale soo laba kacleeyay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, islamarkaana Jubbaland ay ku doonayso in ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku daadgurayso gobolka Gedo, iyadoo weliba wakhtigan xal laga gaadhay qadiyadii laysku khilaafsanaa ee salka ku haysay arrimaha doorashooyinka iyo weliba maamulista gobolkaasi. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconna wararkeenii ugu dambeeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa durba bilowday xodxodashada xildhibaanada wakiilada ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana cirka isku sii shareertay xifiltaga shirgudoonka ee golaha wakiilada, islamarkaana u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si cad waxa uu diiday in xisbigiisu uu xulifaysi la samaysto xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, si markaas ay u qaybsadaan shirgudoonka golaha wakiilada, meeshana ay uga saaraan xisbiga Wadani oo ah xisbiga ugu xildhibaanada badan golaha wakiilada, islamarkaana haysta 31 mudane. Waxaana guddoomiyaha UCID la soo wariyey inuu diiday inuu wax kulana la qaato wasiiro iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo loo diray xodxodashada xildhibaanada mucaaradka, isagoona sheegay in aanay marnaba macquul ahayn in xisbigiisu uu isbahaysi la samaysto xisbi xukuumiya oo ay doonayaan in dhaliilaha iyo dhibaatooyinka taagan ay ku saxaan. Kulankan wasiirada iyo mas-uuliyiintan ay kula ballansanaayeen guddoomiyaha UCID Khamiistii toddobaadkii hore Hotel Ambassador ayaa baaqday kadib markii guddoomiyuhu tegi waayey goobtaasi, waxaana wasiiradan ka shaqaynaya kor u qaadista rajada xisbiga Kulmiye oo aada u hooseysa ka mid ah wasiirka waxbarashada oo ay isku deegaan ka soo jeedaan guddoomiyaha UCID, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Samaale iyo weliba guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo quxuuntiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Xogahan waxay tibaaxayaan in wasiirada iyo mas-uuliyiinta ay goobtaasi kala huleeleen hungo iyo farabadhnaan, balse taas beddelkeeda waxaa madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay bilaabeen ololo ballaadhan oo ay ku doonayaan inay ku sii jiitaan xildhibaanada ka soo baxay mucaaradka, iyagoo markaasina u sameynaya ballanqaadyo kala duwan si markaasi ay u helaan 14 xildhibaan oo buuxiya tirada looga baahan yahay aqlabiyadda baarlamaanka. Tallaabadan xukuumadda iyo xisbigeeduba bilaabeen ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ay samaysteen isbahaysi ay ku doonayaan inay ku qabsadaan shirgudoonka golaha wakiilada iyo weliba hoggaanka mudanayaasha golayaasha deegaanka ee Somaliland. Durbana xisbigeeda mucaaradku waxay heshiis ka gaadheen ismarwaa maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey oo salka ku hayay xisbiga qaadanaya maayarnimada caasimadda Hargeysa, oo ugu dambeyn laysku raacay inuu noqdo Cabdikariin Axmed Mooge oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland, helayna cod dhan 26,000 oo qof. Waxaana xalay fiidkii laga soo gebagabeeyey heshiiskaasi, iyadoona tanaasul uu sameeyey Siciid Cudhey oo ka soo baxay xisbiga UCID una sharaxnaa maayarnimada Hargeysa. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradku waxay isku raaceen in guddoomiyaha golaha wakiilada uu qaato xisbiga Wadani, loona cumaamado Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo jeeda gobolka Sool, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, wakhtigana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isla xalay xilli dambe madaxda xisbiyada mucaaradku waxay isla waafaqeen in maayirka iyo ku-xigeenka degmada Burcana la siiyo xisbiga UCID, iyagoona hoggaankaasi loo cumaamaday Cabdirasaaq Heero iyo Mukhtaar oo ah laba wiil oo dhalinyaro ah. Waxaana heshiiskaasi mucaaradku ay sare u qaaday warwarkii iyo cabsidii soo food saartay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, oo markaasi qarka u saaran in gebi ahaanba lagala wareego maamulkii degmooyinka iyo weliba shirgudoonka golaha wakiilada. Walow xitaa madaxweynaha Somaliland uu taageeray maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge, haddana waxaa tacabka iyo awoodda ugu badan xisbiga Kulmiye uu gelinayaa siduu u hanan lahaa shirgudoonka golaha wakiilada, iyagoo dadka siyaasadda gorfeeyana ay tilmaameen in guusaashina uu ku gaari karo oo keliya haddii ay iibsadaan xildhibaanada ka soo baxay mucaaradka una ballanqaadaan lacago xaddigoodu aada u sarreeyo. Loolanka adag ee xisbiyadu ugu jiraan hanashada shirgudoonka golaha wakiilada ayaa wakhtigan meel xasaasiya maraya.
Waxaana laga dhar sugayaa keliya in maxkamadda sare ee Somaliland ay ku dhawaaqdo natiijada kama dambaysta ee doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii May, maadaama guddida doorashooyinku ay soo gudbiyeen natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Somaliland. Doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkana ee 31-kii bishii May ka dhacay Somaliland waxay sare u qaaday sumcaddii Somaliland ku lahayd beesha caalamka, waxaana sidoo kale xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo weliba wakiiladaba aqlabiyadda ugu badan leh xisbiyada mucaaradka oo haysta 52 mudane, halka xisbiga xukuumiga Kulmiyana uu haysto 30 xubnood, taasoo markaasi muujinaysa in 22 xubnood lagaga horeeyo xisbiga Kulmiye, ayna saamaxayso in haddii heshiiska xisbiyada mucaaradka uu hirgalo ay shirguddoonka golaha kala qaybsadaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Warwarka ugu xoogan xukuumadda waxay soo food saaraysaa haddii lagaga adkaado shirguddoonka golaha, maadaama oo wakiiladu ay yihiin meesha keliya la xisaabtami karta xukuumadda. Sidoo kalena loolanka adag ee loogu shiray shirguddoonku waxa uu sare u qaaday hanka ay mucaaradku ka leeyihiin in sidoo kalena ay ku soo afduubtaan xildhibaanada ka soo baxay xisbiga xukuumiga Kulmiye, oo durba xogaha soo baxaya qaarkood ay tibaaxayaan in xubno xisbigaasi ka soo baxay ay u janjeersameen dhanka mucaaradka, ayna taageersan yihiin in guddoomiyaha golaha wakiiladu noqdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ayaa ahaa markii ugu horreysay ee kuwo saasoo kale iskugu sidkan ay ka dhacaan Somaliland muddadaasi 30-ka sane ay Somaliland jirtay. Sidoo kale dhaqaalaha ku baxay doorashooyinkaasi ayaa waxaa bixiyey xukuumadda Somaliland, iyadoona markaasi madaxweynaha Somaliland si aada loogu ammaanay go'aanka uu qaatay in doorashooyinkaasi isku sidkan ay ku dhacaan wakhtigii xisbiyada siyaasadda iyo komishinka doorashooyinkuba ay ku heshiiyeen ee ahayd in 31-ka May ay dhacaan. Haddii lagaga adkaado shirguddoonka golaha wakiilada xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxay sababaysaa in markaasi golahaasi uu noqdo golo mucaaradka u badan, islamarkaana si adag u mucaarada xukuumadda, la xisaabtama wasiirada iyo weliba madaxweynaha labadaba. Sidoo kalena doorashadii madaxtooyada Somaliland ayaa iyaduna waxay ku beegan tahay sanadka 2022-ka dabayaaqadiisa, oo ay ka harsan tahay muddo hal sano iyo badho wax ka yaraa. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatanna bal aynu eegno dhanka iyo doorashooyinkii Itoobiya ka dhacayay, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii cusbaa. Doorashooyinkii madaxtinimo ee la filayay in bisha Sebteembar ee sanadkan 2021 ay ka dhacaan guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa waxaa lasoo warinayaa in deegaanka Soomaalida ay dib uga dhacday doorashooyinkaasi wakhtigii loo asteeyey. Xafiiska doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa shaaciyey in dib loo dhigay doorashooyinka ka dhici lahaa deegaano badan oo ku yaala Itoobiya, uuna ka mid yahay dowlad deegaanka Soomaalidu, sababa la xidhiidha arrimo badan oo soo kordhay awgood. Sababta ugu weyn ee dib loogu dhigay doorashadii ka dhici lahayd deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in khaladaad ay ku jiraan dhanka diiwaangelinta, bixinta kaadhadhka codaynta iyo nidaamka oo weli aan la fadhiisin, balse arrintaasi la xallin doono walow aanay shaacin muddada ay dib u dhacday doorashadu. Waxaana la sheegay in tallaabadan ay timi kadib markii arrintan ay soo jeediyeen guddi loo xil saaray baadhista cabashooyinka ka jiray deegaanada iyo goobo doorashooyinka. Qorshaha doorashada deegaanka ayaa markii hore ahaa in dib loo dhigo goobo kooban oo qaladaad ay ka jireen, marka la xalliyana dib loo doorto, balse hadda gebi ahaanba waxaa dib loo dhigay doorashadii deegaanka ka dhici lahayd laguna soo dooran lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dib u dhacan ku yimid doorashooyinka ayaa waxay si weyn uga soo horjeestay xisbiyada mucaaradka ee ka tartamaya doorashada kana qaybgalaya dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona sheegay in arrintan ay tahay qorshe ay maleegeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Tallaabadan komishinka doorashooyinku dib ugu dhigeen doorashadana aanay marnaba aqbalaynin haddii aanay jirin sabab buuran oo keeni karta dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada, maadaama hore wakhtigii sidan oo kale ah ay dib uga dhacday. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa qorshaha doorashooyinku u ahaa inay ka dhacaan sanadkan 2021 kadib markii dib u dhacu ku yimid doorashooyinkii ka dhici lahaa sanadkii hore ee 2020, sababo la xidhiidha COVID-19 oo si xawliya dalkaasi ugu faafaya awgeed. Taasina waxa ay sababtay dib u dhacaasi ay ka soo horjeestaan gobolka Tigrayga oo iyaguna qabsaday doorasho ay ku soo doorteen hoggaan cusub, walow dagaalo ka dhacay gobolkaasi gacan ku-hayntiisa kadib ay wakhtigan la wareegtay dowladda dhexe ee Itoobiya. Doorashada sanadkan lagu wado inay ka dhacdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay wax badan kaga duwanaan doonto doorashooyinkii deegaankaasi hore uga dhici jiray, iyadoo wakhtigeena si xawliya looga dareemayo ololaha doorashada iyo u diyaargarowga loogu jiro labadaba.
Deegaanka Soomaalida waxaa markii ugu horreysay doorashada iska diiwaan geliyey xisbiyadii ugu badnaa oo ay ka mid yihiin ururka ONLF oo markii hore Itoobiya oo dhan ka mamnuuc ahaa una diiwaan gashanaa urur xagjirnimo, ururka Xorriyadda iyo Cadaaladda iyo ururka Ezema. Doorashada Itoobiya ka dhacaysa sanadkan 2021 ayaa ka dhici doonta dhammaanba deegaanada dalkaasi uu ka kooban yahay iyo labada maamul magaalo ee Addis Ababa iyo weliba Diridhaba. Balse doorashada ayaan ka dhacaynin deegaanka Tigrayga oo wakhtigan uu weli ka socdo dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa daacadda u ah jabhadda TPLF. Sidoo kale lama garanayo in guddida doorashooyinka ay go'aankooda bedeli doonaan oo doorashooyinku wakhtigooda ay ku qabsoomi doonaan, iyo sidoo kale in deegaanka Soomaalida uu doorashadaasi dib u dhac ku iman doono. Saddexdii sannadood ee u dambeeyey ee uu xukunka dowlad deegaanka hayay Mustafa Maxamed Cumar ayaa dowlad deegaanka Soomaalida lagu tilmaamaa deegaanka ugu nabdoon ee dalka Itoobiya, iyadoo aanay wakhtigaasina ka dhicin wax dhibaatooyin ah iyo ku tumasho xuquuqda bini'aadamnimada. Waxaana wakhtigan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu isna ka mid yahay tartamayaasha ka qaybgalaya doorashada, kadib markii xukunka laga tuuray Cabdi Maxamuud Cumar oo markaasi ahaa madaxweynihii ka horreeyay, isagana loo magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Walow qalalaasa siyaasadeed iyo dhibaatooyin aynay ka jirin dowlad deegaanka Soomaalida, haddana waxaa si weyn doorkan u kala aragti duwan xisbiga xukuumiga ee Barwaaqo iyo xisbiyada mucaaradka ee deegaanka ka howlgala. Dib u dhaca soo foodle ee doorashada deegaanka Soomaalida ayaa waxay sare u qaaday cabsida laga qabo inay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee deegaanka ka jirta iyo weliba dalka. Waxaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Mustafa Maxamed Cumar labadooduba ay cadaadiska ugu badnaa kala kulmayaan xisbiyada mucaaradka oo ku adkaysanaya in doorashooyinku wakhtigooda lagu qabto, maadaama ay kala horeba dib u dhaceen. Bulshada dowlad deegaanka Soomaalida oo wakhtigan isku diiwaan geliyey si ka duwan sidii hore ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagayaan in doorashooyinka ay ku qabsoomaan wakhtigooda iyo in dib u dhac uu ku yimaado doorashada muddo hal bila iyo wax ka badanba sida la suuraynayo, maadaama oo guddida ay sheegeen inay jiraan weli caqabado horseedi kara dib u dhacaasi. Dowladda federaalka ee Itoobiya iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida midkoodna ilaa hadda wax wara kama ay soo saarin dib u dhacan ku yimid doorashooyinkii ka dhacaya deegaano badan oo Itoobiya ku yaala, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya ayaa sanadkii hore la filayay in doorashooyinku ka dhacaan, balse faafka xawliga coronavirus awgii ayaa waxay sababtay in doorashooyinkaasi dib loo dhaco muddo sanad ah, taasoo wakhtigana loo asteeyay in bisha Diseembar ay qabsoomaan. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Saacadihii u dambeeyeyna waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta caalamkuba ay si weyn u qaadaadhigayeen dhaliilo xooggan oo ay warbaahinta isku weydaarsadeen Marwe Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanada keliya ee Soomaaliyadda ee ka tirsan aqalka Koongareska, kana abtirsataa xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba xubnaha isku xisbi yihiin isku golana yihiin, kuwaasoo markaasi si weyn iskugu khilaafay hadal ka soo yeedhay Ilhaan Cumar oo markaasi ay Maraykanka iyo Israa'iil la barbardhigtay kooxaha Daalibaan iyo Xamaas. Tiradan xildhibaanada oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Israa'iil kana tirsan Koongareska islamarkaana ay isku xisbi yihiin ayaa waxay Ilhaan Cumar ugu baaqeen in ay caddayso sababta ereyadeeda ay salka u dhigtay, iyagoona sheegay in aanay muhiim ahayn in markaasi Ilhaan Cumar ay Maraykanka iyo Israa'iil ay la barbardhigto kooxaha Xamaas iyo Daalibaan, iyagoona hadalkaasi Ilhaan Cumar ku tilmaamay xildhibaanadan Yuhuudiyiinta hadal gefa oon markaasi loo meeldayin. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo hadalkaasi xubnahan ka jawaabaysa ayaa iyaduna arrintaasi waxay ku tilmaamtay kuwo markaasi iska hadlay islamarkaana aan matelin Israa'iil oo dhan. Waxaana xubnahan oo tiro ah markaasi bayaan ay soo saareen ay sidoo kalena ku tilmaameen in aanay iyaduna sidoo kale waajib ahayn in la iska indhatiro farqiga u dhexeeya dimuqraadiyadda ku dhisan sharciga iyo ururada aan sumcadda lahayn kuna lug leh falalka argixisnimada una wanaagsana qofka u doodaya, waana mid muujinaysa bay yidhahdeen dhexdhexaadnimo la'aan qoto dheer, iyagoona markaasi hadalkan ugu duurxulaya Ilhaan Cumar oo ay sheegeen inaanay ka fiirsanaynin waxa ay sheegayso. Waxyaabaha la midka ee been abuurka ayaa waxa uu gabaadsiinaya kooxaha argagixisada ayaa lasii raaciyey bayaanka ay xildhibaanadan Yuhuudiyiinta ee dhaliilaya Ilhaan Cumar ay soo saareen. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay dhaleecayn noocan oo kale ah Mrs Cumar u jeediso Israa'iil Oo ay khilaaf ka dhex abuurto xubnaha isku xisbiga yihiin, isku golahana yihiin ee markaasi dhalasho ahaan ka soo jeeda Israel. Sanadkii 2019-kii, Ilhaan Cumar waxay raaligelin ka bixisay hadal ay sheegtay oo ahaa inay lacag sabab tahay taageerada Israa'iil. Maalintii Isniintii ayaa Marwa Ilhaan Cumar waxay barteeda Twitterka ku qortay qoraal markaasi ay ku sheegtay inay arkeen gumaadka aan la malayn karin ee ay u geysteen Maraykanka, Xamaas, Israa'iil, Afghanistan iyo Taalibaan, waxayna sheegtay inay muhiim tahay in la helo isla xisaabtan iyo cadaalad dhammaanba dhibanayaasha xadgudubyada ka dhanka aadamaha lagu hayo, iyadoona markaasi hadalkan ku sheegtay mar ay su'aalo weydiinaysay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken intii lagu jiray dhageysiga guddida aqalka wakiilada. Khilaafkan ayaa imanaya toddobaadyo un kadib dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil markii lagu soo afjaray xabad joojin, iyadoona ay soo tarayaan wararka ku saabsan weerarada nacaybka ka dhanka ah Yuhuudda ee Maraykanka. Balse hadalkii Ilhaan Cumar ay kaga hadashay kooxaha Islaamiyiinta ee Xamaas iyo Taalibaan ayaa waxay la barbardhigtay oo hal jubna ku soo qaatay Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo markaasi khilaaf xooggan ka dhex dhalisay xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo wada tirsan iyo weliba xildhibaano Yuhuudiyiin ah oo isku xisbi yihiin Ilhaan Cumar. Horraantii Khamiistii ayaa Ilhaan Cumar, oo asalkeedu Soomaaliya yahay islamarkaana qaxoontinimo horey ugu soo gashay Maraykanka kana mid ah muslimiintii ugu horreeyay ee loo doorto Koongareska, ayaa jawaab kulul waxay siisay xubnahan oo ay ku tilmaamtay kuwo aan xishoonayn, iyadoona ku eedeysay inay ku kaceen falal islaam nacayb ah. Waxaana sidoo kale wax laga xushooda ku tilmaamtay in xubnahani ay wakhtigan soo saaraan qoraal ay ku dalbanayaan caddayn. Mrs Ilhaan Cumar ayaa marar badan oo ay dhaleecaysay Israa'iil waxay kala kulmatay dhibaato badan, iyadoona sidoo kale mararka qaar amnigeeda aada loo adkeeyey cabsi laga qabo in la waxyeeleeyo awgeed. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareska ee sida ba'an u dhaliila Israa'iil iyo dhibaatooyinka ay ku hayso bulshada Falastiin. Sidoo kalena Ilhaan Cumar ayaa dagaal aad u adag oo dhanka baraha bulshada ay waxa uu dhex mari jiray madaxweynihii hore ee Donald Trump wakhtigii uu xukunka hayay, iyadoona markaasi ku dhaliili jirtay inuu dhibaato isagu qayb ka yahay dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya iyo weliba Falastiin. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.